تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Albaqara baan ku dhex jiraa, aayadda 152, 153 baan jeeda baan ka bilaabay. Qaala tacaala alla waxay: tilka rusulu, haadihi rusul, rususha tana, fadalnaa waan kala fadli badnaysiin bacdahum barkood calaa bacdin barka kale. Minhum waxaa rususha ka mid man rasuul baa ka mid kallama Allah, Ilaahay uu toos ula hadlay, sida Nabi Muuse calayhi salaam, oo waa ambiyada kale iyo rususha kale wuxuu la dheeri, Ilaahay toos buu ula hadlay. Wa kallama Allaahu Muusa takliim. Wa rafaca, Ilaahay kor buu u qaaday bacdahum rususha barkood darajaatin buu kuwa kale ka sarraysiiyeyoo aad bay u kala sarreeyaan rususha, iyagoo rusul wada ah bay haddana kala fadli badan. Yaana ugu fadli badan nabigeena sala Allahu alay wasalam, sida la isku raacsay. Wa aataynaa waan siinay Ciise bna Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa, albayinaat, aayado adillo cadcad baan siinay oo tusaysa inuu rasuul Ilaahay. Wa ayadnaahu, Nabi Ciise weeye, waxaan ku xoojinnay biruuxin ruux, biruuxi alqudusi baan ku xoojinay. Ruuxulqudus waa Jibriil calayhi salaam. Meelo aad u badan buuna Ilaahay magacaa subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxa ruuxulqudus loo yidhi, ruux waxaa loo yidhi, mararna quduska kuma jirta, ruux keliyaha buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyiga oo qalbiga nooleeya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay. Qudusna waa dahiran yahay, waa daahir, ruuxdii daahirka. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu dooni lahaa, ma uusan doonine, maqtatala mayna islaayeen alladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeyo. Ilaahay baa doonay in la isdila, hadda yaa qadaroo doonay? Allah subxaana wa tacaala. Wuxuusan Ilaahay ogeyn oo uusan idmidna kama dhaca adduunka. Rususha dadkii ka dambeeyey oo Ilaahay subxaana oo rusul u soo diray oo og dilku inuu xaaraam yahay, hadduu Ilaahay doonaya mayna isdileen. Min bacdi maa jaa'athum, weliba intay u timid kadib mayna isdileen albayinaat, daliilada cadcad oo sheegaya inuu dilku xaaraam yahay. Ilaan dil weliba gaar ahaan islaam la dilo diin banaysa Ilaahay ma soo dejin iyo waxii banneeyey, haddana waa la isdilaa. Maxay marka ku dhacday? Waa sida Ilaahay sheegayoo Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa qadaray. Walaakin ikhtalafuu, maxaa dilka keenay? Iskhilaaf.
Way iskhilaaf baa subxaana labada ruux isdilaysa waa inay iskhilaaf, weliba hadduu dilku kas yahay oo ka maahayn. Fa minhum waxaa ka mid waa rususha kuwii ka dambeeyey man aamana, mid Ilaahay rumeeyey kitaabkiisa, kutubtiisa, rusushiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah rususha kuwii ka dambeeyey Ilaahay ka warramay man kafara, ku gaaloobay. Walow shaa Allahu, mar labaad Ilaahay ku celi, haddii Ilaahay dooni lahaa ma uusan doonin maqtatalu, mayna dadku isdileen, dilba ma dhaceen. Walaakin Allah, Ilaahay yafcalu sameey maa yuriid, wuxuu doono. Ilaahayna muxuu doonay labadaa isdishay inay isdilaan si kuwa ay aakhiro u seegaan oo u dambaabaan. Hadday islaam iyo gaal yihiin, si islaamku u xoogaysto gaalada islaamka looga celi, hadday kuwa isdili islaamiya gaal yihiin. Tilka arusulu, haadihi rusulu fadalnaa, waan fadilnay, bacdahum barhkood calaa bacdin. Minhum waxaa ka mid ah rususha man mid baa ka mid ah kallama Allah, Ilaahay uu toos ula hadlay. Warafaca, Ilaahay kor buu qaaday, bacdahum rususha barhkood darajaatin buu kuwa ka karaysiiyey. Rususha qaybtood kuwii rususha kale aad buu kor uga qaadsaa. Nabi Maxamed iyo ululcasmiga rususha lahu Ilaahay ugu kor yeela oo ugu fadli badan oo shanta oo la yaqaan oo nabigeena ugu fadli badan oo Nabi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Muuse, shantaas baa rususha ugu fadli badan ululcasmiga la dhaho. Wa aataynaa, waan siinay, Nabi Muusana ku darin baan u malaynaya. Shan rusul weeye oo kow Nabiyullaahi Maxamed sala Allah saasayna u kala badayin baa la dhaha. Nabi Ibraahim baa ku xig, Nabiyullaahi Muusa ku xig, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Nuux. Shantaas ayaa rususha ugu fadli badan oo ululcasmi la dhaha. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, nabigeena sala Allahu alay wasalam Ilaahay ku yidhi. Marka warafaca bacdahum darajaatin wa aataynaa Ciisa bna Maryama, waxaan siinay albayinaat, daliila cadcad baan siinay wy Alle subxana wataala. Adiladaasna waa kuwii mucjizaadka oo ay ugu weynayd ruux waa hore dhintay inuu nooleeyo oo dhaho hebelow soo bax. Waa ilma Nuux bay dhahaan, ilma Nuux mufasiriintu ayuu yidhi kaale, wiilashii Nuux uu dhalay afarta oo waa hore dhintay kumanyaal sano ka hor, markaas hortiisa soo istaag. Wa aatayna Ciisa albayinaat waa saas. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus, maxaa yeelay gaalo aad iyo aad iyo aad dilkiisa u raadinaysabaa xilligiisii la joogay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaado adduunkiiba. Ilaan haddeer ma dhimanayna, kor buu jiraa weli isagoo nool, naf kama bixin. Nabiyullaahi Ciise akhiru zamanka oo ka iman doon. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina, kuwii mayna islaayeen, min bacdihim, rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum, intaa u timid kadibna mayna islaayeen, albayinaatu, aayadaha cadcad ee dilka xarimaya, weliba hadday gaar ahaan islaam yihiin. Walaakiin ha yeeshee waxay isu laayeen, ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa rususha kuwii ka dambeeyey Ilaahay rusul u soo diray man aamana, rusushii iyo kutubtii iyo Ilaahay iyo aakhare iyo ku rumeeyey baa dadka ka mid. Wa minhum man kafara baa ka mid ah ku gaaloobay oo Ilaahay ku kufriyey iyo rususha iyo kutub. Walow shaa Allahu maqtataluu, Ilaahay hadduu dooni lahaa ma isdileen, wuxuu Ilaahay doonay unbaa adduun ka dhacaya wey. Walaakin Allah, Ilaahay baa yafcalu samey maa yuriid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyo, anfiquu bixiya maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay wax ka mid, min waa bar tabciidiya, min bacdi maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay wax ka bixiy, min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin laa baycun fiihi uusan jirin isgadashow. Maalinkaa ruuxna isgadan mahayo, ila adduunka waa la isgata. Waa kaan aragnay xabsiga iska gad, intaasoo xoolaha bix, ama ruux baa gadanaya oo furanay oo lacag ka bixinay, ama isagaa isfuranay. Maalinkaa wax isfurasho beec ma jira Alle subxaana wa tacaala. War intaan maalinkaa la gaarin waxaan idin siiyey wax ka bixiy, min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin laa baycun fiih, isgadasho ruuxu naftaada gadan mayso ruuxna, walaa khullatunna ma jirto ruux saaxiibnimo wax kugu taray. Adduunka labadaa waa dhacad inaad maalkaaga isku furo, inuu walaalkaa iyo saaxiibkaa iyo qaraabada ay ku furtaan oo dhibkii kaa furtaan. Walaa khulla in saaxiibnimo wax lagugu taro waa jirta, labadaa midna ma jirto. Walaa shafaacana ma jirto. Adduunka intaasaa ugu badan wax lays tartaw, in laysu ergeeyo ruuxa ku haysta iyo ruuxa aad u xiran tahay, ruuxa ku dhibay ku fiican inuu dhaho ruuxan maanta anaa ergow ahee iisii daa ama waxaa u samee. Saddexdaa midna ma jirta Alle subxaana wa tacaala. War intaan maalinkaa la gaarin maalka Ilaahaysi wax ka bixi.
Ilahay walkaafiruuna gaalad hum daalimuuna, iyagunbaa daalimiin. Dulmi maxaa la dhahaa? Wadcu shay ilaa gayri mawdici, shaygii oo la dhigo meeluusan ku habboonayn, meeluusan lahayn baa dulmi la dhahaa. Gaalkii maxaa laga rabay? Ilahay inuu rumey, markaasuu Ilaahay beeni subxaana wa tacaala. Daalimka dhabtaha ee ugu weyn daalim waa gaalka waa subxaana wa tacaala, waa sa Ilaahay sheegay. Allahu ilaah laa ilaaha ma jira ilaa hu. Aayaddan aayatul kursi baa lasaa naqaan, waa aayadda aayad ahaan ugu fadli badan sida nabigeenu yidhi sala allahu alay wasalam. Ilaahay kalaamkiisa oo dhan kitaab aayadda ugu fadli badan. Waxaana daliilu xadiidka muttafaqa ee Saciid ibnu Macalla saxaabiga uu warinay. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi wey Saciidow, ma ku baraa aayadda Qur'aanka ugu weyn? Ugu weyn waa ugu fadli badane intaada masaajid ka bix. Nabigu sala allahu alay wasalam salaaddii baa la iska tukaday, inuu buxuu doonay, markaasaan xusuusiyey oo saasaad igu timi merdhow. Aayaddan nabiga akhriyay, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ayuu igu yidhi. Maya, waa khalday, sax maaha, kaasi waa suurat alfaatixa oo xadiidkuna waa muttafaq. Ee kan Ubay uu rasuulku weydiiyey aayadda, Ubayow ma taqaanaa? Waa xadiidku kale, waa muttafaq labadu. Acdamu aayatin fii kitaab illaah. Markaasaan idhi wi Allahu laa ilaaha illaa hu, halkaasuu intuu iga dharbaxay liyahnika alcilmu abalmundir buu igu yidhi wi nabigu sala allahu alay wasalam. Suurad markii la waan soo maray, faatixada ugu fadli badan. Aayad markii la dhahana aayaddana ugu fadli, labadaba nabigeena inoo caddeeyey sala allahu alay wasalam. Cilmiga Ilaahay wuu ku baraye, ilaa cilmi inaad Ilaahay baad saa ku ogaatay, Ilaahay subxaana wa qalbiga ha kuu sii geli ayuu nabigu ugu duceeyey intuu halkaa ka dharbaxay. Waa aayadda marka ugu fadli badan, waa aayadda sida nabigeenu sheegay sala allahu alay wasalam, ruuxii habeenkii akhri shaydaan uusa agtiisa soo mari. Xadiidka isaguna waa muttafaq, waa dheer yahay qisadu. Ee Abaa Hureyra buu rasuulku sala allahu alay wasalam zakaatulfidrigii yidhi ilaali, ilaa zakada waa la isu keeni jiray. Markaasuu nin ii yimid mise go' buu ku gurto, waan qabtay. Markaasaan idhi buu yidhi, tuug baa taa kusii daya, gacansi laga gooye. Dhib buu ii sheegtay oo ay ka mid ahayd carruur yar yar oo gabdhaha baan leh, waan isaga naxariis, waan iska sii day. Habeenkii labaad sidoo kale nabiguna mar walba wuxuu lahaa, warkii xalay aad qabatay muxuu sameeyey? Waan u sheegaa buu nabiga sal saddex habeen buu qabtay. Mar walbana nabigu subax walba wuxuu lahaa kaad xalay qabatay. Rasuulka Ilaahay wuu ii dan sheegtay oo waan iska sii daayay. Habeenkii labaad nabigu wuxuu yidhi kugu soo noqon doono, waan diyaargaroobey, waa qabtay. Markaas caawa lagama yaabo inaan ku sii daayo, maxaa yeelay laba habeenood horaad tiri gabdha yarar baan leehayoo, ilaa gabdhaha iyo wiilasha isku mid ma waa ka masaakiinsan yihiin, way ka fadli badan yihiin oo saxaabada way yaqaanaan gabdhaha inay ka fadli badan yihiin wiilasha in la koriyo. Oo laba gabdhood ruuxii koriyaba nabigu sala allahu alay wasalam ilaa ay ka weynaadaan, ana wa huwa fi ljannati kahatay. Labada farontu saa isugu qabtay, labadaa suulka ku xig, laba gabdhood haddaad koriso bishaaraad hayso, isaga iyo anigu jannada nolol dhaxayma, saasaan isku noqonaya deris buu nabigu sala allahu alay. Agoonta wuu kala fogeeyey labada faro, ruuxii agoon koriy, laba gabdhoodna nabigu saas isugu qabtay. Laba xadiis bana waa saxiix. Habeenkii saddexaad baan qabtoon ku sii dayn mahayo, maxaa yeelay laba habeenoo horebaad tiri soo noqon mahayo ood baahi sheegay. Wuu ogaaday inuusan sii daynin. Markaasaa wuxuu yidhi wax fiican baan ku barayaaye may sii dayn? Haa, aayaddaa markaad seexanaysa akhri, shaydaan kuu soo dhowaamaya habeenka, Ilaahay baa kuu soo diraya malab ku ilaali. Waa iska sii daay. Subaxdii buu nabigu sala allahu alay wasalam u yimid oo weydiiyey, ka waran kii aad xalay qabsato? Rasuulka Ilaahayow, wuxuu igu yidhi habeenadii hore suu igu yidhi ma dhihine, waxaan ku barayaa wax weyn, aayaddaasuu ii sheegay haddaad akhrido inuu shaydaan kuusoo Ilaahayna kuu soo diray malaa'ig ku ilaali. Nabigu wuxuu yidhi sadaqaka wahuwa kaduub, run buu sheegay oo sidaa aayadda uu ku sheegay oo shaydaan inuu ku ilaalin kuuna soo dhawaanayn malag waa run, laakiin waa beenlow. Ma taqaanaa saddex ma habeen ninkaad sheekadu dhex maraysa shaydaan buu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiis muttafaq ah. Marka aayadda haddaad habeenkii akhrido shaydaan kuusoo dhawaan maayo. Allahu Ilaahay laa ilaaha ma jiro illaa hu, isaga mooye, alxayu alqayuum. Waxa aayaddu ay u fadli badan tahayna waa sifo Ilaahay kulligeed. Alxayu Ilaahay waa kan nool, alqayuum waa kan makhluuqiisa iyo maamulkooda u taagan. Laa taakhudu Ilaahay ma qabato sinatun, ma luloodo, lula ma qabato, walaa nawmun mana seexdo. Ilaan seexadka iyo lulada waa kala duwan oo waa naqaan, ma luloodo Ilaahay mana seexdo. Lahu wuxuu leehay Maa fi samaawaati, waxa khalqiga cirarka ku sug, wamaa fi lardi, iyo waxa khalqiga dhulal ku sug. Man da ladii keeba, waa su-aal, yashfacu shafeeca cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi mooyeen. Ruuxa aakhare Ilaahay ka shafeeci kara yuu yahay? Ilaa inuu idmo mooyeen ma jire. Xataa rususha yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya dadka iyo khalqigaoo aakhara, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya ay ka tageenoo adduuna. Walaa yuxiiduuna, ma koobaan, bishayin haba yaraatee wax min cilmihi ka mid. Ruux cilmigiisa xaraf ka baran kara male ilaa bimaa shaa, wuxuu Ilaahay doono wey. Ruux walba intuu Ilaahay doonay buu cilmiga ka bartay. Ilaa wa fawqa kulli dii cilmi waa inoo iman doonto. Ruux walba ruuxuu ka cilmi badan yahay, ruuxu Ilaahay intuu doonay bartay. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, ma koobaan oo ma xifdi karaan dadku shay cilmigiisa ka mid ah ilaa bimaa shaa, wuxuu Ilaahay doono mooye. Wasica, waasac buu noqon kursiyu Ilaahay kursigiisa. Kursiga iyo carshiga way kala hooseeyaana, kursiga hooseey, kursigaana yar, carshigaana khalqiga Ilaahay ugu weyn, Ilaahayna carshigu ka weyn. Nabigaana markuu say u kala waaweyn yihiin beray sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi nabigu, haddii samooyinka iyo cirarka iyo waxa ku nool kursiga la kor saaro, waxay noqon lahaayeen dirham dhul bannaana la dhigay. Dirham shilin waa naqan oo dhul bannaana la dhigay, intee buu leeyahay? Waa wax yar. Dhulkaa weyn haddaad kor saarto, nabiga sala Allahu alay kursiga saa weyn haddii carshiga la saarana, isagana wuxuu noqonayaa xalqad yar, wax yar oo la kor saaray dhul iska weynaa. Ilaahayna carshiga intaa leeg buu ka sii weyn nabiga sala Allahu alay wasalam. Ilaahay weynan badan. Wasica, waasac u noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisa asamaawaati buu waasac u noq iyo walarda, wuu ka weyn yahay, ka ballaaran samooyinka iyo cirkaba kursigaa ka weyn. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay siduu u weyn ma dhibo xifduhuma, samooyinkaa saa u waaweyn ee kursigaana ka sii weyne bu Alle subxaana wa tacaala ilaalintooda Ilahay ma dhibo. Haddii hadda wax yar waardiye lagu dhaho, waa ku dhibay. Wax yar gurigaasaa la dhisayaa, intaa waardiye waad seexanays, waad dhiboonays. Waka Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga dhan isagaa waardiye, khalqigiisoo dhan. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, cirarka iyo dhulalka Ilaahay subxaa ilaalintoodu ma dhibto. Wa huwa alcaliyu, waa kan koreeye, khalqiga ka koreeya kor, alcadiimu ee weynanka badan. Ilahay subxaana weynan badanayo, korayn badana Ilahay khalqigaasoo dhan ka koray. Laa ikraah, sabab bay aayaddan kusoo degay mufasiriintu dhah. Ansaar mushrikiin baa waxaa la deganaa, hore baan usoo marray, yahuud saddex qabiil, iyagana laba qabiil baahan oo Aws iyo Khasraj. Haweenta markuu ilmuhu ka dhinto, ilaa way ogaa inay ka fiican yihiin oo ahlu kitaab yihiin, carruurtu ka le'ad, waxay dhihi: Ilaahay, haddaad ilmahan ii noolayso hadda aan dhalay yahuudi baan ka dhigay. Inay ka fiican yihiin way ogaa. Ilmihii noolaado yahuudi baa marka ka dhigi jiray. Carruur tiro badan ayaa yahuud noqoto. Ansaar ee yahuud waa la raray, weliba gaar ahaan reer Bani Nadiir iyo reer Bani, labadaa waa la raray. Markii la rabay, carruur tiro badan oo ansaari dhasho dad waaweyna baa raacay. Markaasay ka soo reebtay oo dhaheen carruurtanadii seeba yahuud u raaci karaanoo. Markaasuu Ilahay aadan sooday weli yahuud waxba idin tarmaysa, iska daay wey. Ilahay wuxuu yidhi laa ikraah, sababtaas waa inkastoo caam, laa ikraaha, qasab ma jiro fi diin, ruux diinta lagu qasbi kara ma jiro baa Alle subxaana wa tacaala. Ilmaha haddaad diinta hadda ku qasabto, dee munaafiq uu noqonaya, waxba tari maayo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyo hanuuniyo oo qalbiga iimaan u geliyo oo Rabbi subxaana fahansiiyo oo cabsi Ilaahay geliyo. Laakiin haddaad tahay qasab u tuko oo qasab waxaa ku samee oo qasab saa yeel, munaafiquna xagga kaa maro oo xagga kuu khiyaano oo xagga u dusa oo saa sameeyo ood ku dhibood. Baryo Ilaahay subxaana u bar, faraha ka qaadna laguma lehe, u dadaa oo juhdi badan ku bix, laakiin weligaa ma islaamin karti, weligaa iimaan qalbigiisa gelin maysa hadduu Ilaahay ruuxa subxaana wa tacaala towfiiq iyo fadigiisa uu iimaanka qalbigiisa ku geli. Ilahay laa ikraha fi diin, diinta la iskuma qasbo bu Alle subxaana. Qad tabayana, wuu caddaa, arrushdu hanuunki, min alqayi baadidii buu ka caddaa. Hanuunkiiyo baadi way kala caddaa, Ilaahay baa kala cadday. Saa darteed ruuxna yaa la qasbi. Faman yakfur, kii kufriya, bidaaquuti, shaydaanka ruuxii ku kufri, wa yu'min billaahi, Ilaahay rumey, faqad istamsaka, ruuxaasi wuxuu ku dhegay oo qabsaday, bilcurwati, dheg, alwuthqaa, adag, xarig adag buu qabsaday, guntin adag buu qabsaday baa subxaana wa tacaala. Ruuxii shaydaankan u kufriya wayu'min billaahi ilaah, faqad istamsak, ruuxaasi wuxuu ku dhegay oo qabsaday bilcurwati alwuthqaa, xarig adagoo Lanfisaam curwadaasoo lanfisaama laha, go'itaan aan lahayn, lanfisaama laha, ma go'ayso. Ilaahay bay u geynaysaa, jannaduu ku galay hadduu saa u haysto, saa ku dhinto. Wallaahu samiicun caliim, waa mid maqalkiisu badan yahay oo cilmigiisu badan yahay. Allaahu ilaah weliyuladiina kuwiibuu weli u yahoo jecel yahay oo xigto u yahay oo ilaaliy, aamanuu rumey. Yukhrijuhum wuu ka saaraa min adulumaati mugdiyaad ila nuuri buu u saaraa. Mugdiyadii Ilaahay jamac buu ka dhig, nuurkiina waa hal, waa saasoo baadilku wuu badan yahay, xaquna waa hal, waa Ilaah, waa rasuul, ma qaybsamaan. Hadda rasuul badan ma jira, waa Nabi Maxamed keli. Ilaahay waa keli subxaana wa tacaala, kitaabku waa keli, wax walba waa keli. Qibladu haddeer ma laba iyo saddex iyo waa hal. Xaqu marka waa mid, baadilku tiro badana, shayaadiintu badana, waddooyinka xaqu badana ee waddooyinka baadilkan u jeeda. Allahu Ilaahay waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaat, mugdiyadu ka saara shirkiga iyo dulmiga iyo macaasida iyo kufriga iyo buu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo ila nuuri, waa iimaan, iimaan buu u saara Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, awliyaa'uhum waxaa xigto u ah adaaqutu shaydaan, shaydaan baa weliba. Muxuu samaynayaa shaydaanka? Yukhrijuhum min annuur, iimaankii buu ka saaray dadka uu weliga u yahay, ila dulumaati, kufri iyo macaasi iyo shirki iyo buu u saaray. Ulaa'ika kuwaas oo shaydaanku weliga u yahay asxaabu naar, naartay saaxiibba leeyihin, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna, weligood ku jiraya, ma dhimanayaan, weligood way ku dhex jireen. Alam tara ila aladii xaaj, waa Namruud, sida akthar mufasiriin ay dhaheen ama ay isku raacsan yihiin. Namruudna yuu ahaa? Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam xilligiisii kii joogo dabka ku rid. Sheekha Mujaahid la dhaho waa ardayda Cabdillahi bn Cabbaas, weliba waa ninka ugu sarreeya ardadiis, gaar ahaan tafsiir oo Sufyaan uu dhaho, Sufyaan ibn Saciid Athawri, caalim muxadidka, mufasir, faqiih. Idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuk, haddaad aayaddaa Mujaahid baa fasiray maqasho oo saa ku fasiray, meel kale ha u raadsanaya, kiisa ku dheg ayuu dhihi jiray raximahullah. Wuxuu yidhi adduunkan shan baa xukuntay kulligii, adduunka dhan shan baa xukuntay. Kanaa ka mid ah gaalka Namruud, waxaa ka mid ah laba gaalay ahaayeen, labana muslimiinoo gaalka kalena Bukhtu Nasr baa la jiraa, Bukhtu Nasr. Labada islaamkaana waa Nabi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Afartaasa adduunka dhan wax xukumay jiray wey, kulli qorax ka soo ba ilaa qorax u dhac. Alam tara marka miyaadan ogeyn ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima fii rabbi, Ilaahay buu kula doodo, anaa Ilaahay buu. Nabi Ibraahimna wuxuu yidhi war Ilaahay waa mid kale. Muxuu Ilaahay ula dooday? An ataahu Allaahu, inuu Ilaahay siiyey, waa gaalkaasi, almulk, boqortooyo Ilaahay siiyey, adduunka o dhan boqor uga dhig. Id wakhtigii buu la dooday, qaala Ibraahiim uu yidhi Rabbii Rabbigay alladii waa kii yuxyii nooleeya wa yumiit wax dila. Qaala wuxuu yidhi gaalkaa Namruuda ana anuguba uxyi wa umiit. Markaasay mufasiriintu waxay dhaheen laba xiraawo midna dilay midna sii daayay, markaasay soo wax ma noolayn waxna ma dil. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi fa in Allaha Ilaahay ya'tii wuu ka keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi, mashriqda ay ka soo baxdee, faati ka keen bihaa qoraxda min almaqribi meeshay ku dhaca. Halka Ilaahay baa ka soo saaree, aduu halka ka soo saar, ma ka soo saari kara? Ilaahay wuxuu yidhi fabuhita waxaa wareeray oo hadalkii ka istaagay oo wuxuu ku hadla garan waayey alladii kafara, kii gaalkaa, kii gaaloobay wuxuu ku hadlu garan waayey, wuu wareeray baa Alle subxaana wa tacaala. Buhita wuu wareeray alladii kafar, wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Sida kaasoo kale Ilahay soo hadalkii baa ka istaagay, muxuu ku hadluu garan waayey. Ow kaladii alam tara ay ku cadfanta, alam tara miyaadan ogeyn alladii kii mara calaa qaryatin kee ahaa? Ilaahay baa garan, keebel buu ahaa, kan waa hadda tafaasiirta fiiris. Mara maray calaa qaryat walxaal iyo khaawiya ay duntay calaa curuusha, saqafkii iyo derbigii baa isku dhacay, saqafkiibaa ku soo dhacay derbigii hoose. Magaaladaasi waa magaalo baaba'day, khaawiya way duntay calaa curuusha.
Waxaa kaloo lagu fasiray kaasaa loo badan yahay khaawiya way faaruqowd calaa curisha guryaheed, guryihii faaruq way noqdeenoo dadkii baa dhammaad. Qaala wuxuu yidhi kii Ilaahay uu yidhi sosooma og. Qaala wuxuu yidhi waa kii halkaa marayey, annaa sideebu yuxyi u noolayn haadihi magaaladan Allah. Magaaladan mar dambe noolata ma laga yaaba? Magaalo baaba'day tirtirantay ma dhici kartaa inay tani noolaatay? Ilaahay see u noolayn? Annaa yuxyi seebuu u noolayn haadihi magaaladan Allah oo u camirmaysaa bacda mowtiha markay dhimatay kadib. Fa amaatahu la markuu hadalkaa yidhi Ilaahay baa meyd ka dhigay, waana keli safar buu ah, keligii buu ahaa, halkaasuu meyd ku noq. Ilaahay baa meydeeyey oo dilay. Fa amaatahu Allahu Ilaahay meyd buu ka dhigay mi'ata caam, 100 sano, 100 sanuu meyda, 100 sano ayuu halkaa meyd ku ah. Uma bacaahu Ilaahay wuu soo bixiyey 100 sano kadib, waa nooley. Bacaahu Ilaahay waa nooley. Qaala markuu nooleeyey Ilaahay wuxuu yidhi kam labist, ma malag buu Ilahay usoo diray mise Ilaahay baa yidhi? Qaala alle wuxuu yidhi baan inagu dhahaynaa kam labista, war inteed halkan ku negay? Qaala wuxuu yidhi labistu waxaan halkan ku nagaa yowman ow bacda yowm, maalin ama maalin barki. Waa ninkii 100-ka sano meydka. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay bal boqol maalin ama maalin barki maadan halkan ilaa isaga waan hurday buu leeh, bal maadan halkan maalin iyo maalin barkii joogine, labista waxaad joogtay mi'ata caamin 100 sano. Fandur bali saad u garato, ilaa waa adiga ka shakisnaayo Ilaahay see u noolayne nolosha Ilaahay wax nooleey waa adiga ka shaka. Fandur fiiri ilaa dacaamiga, ilaan safar buu ahaaye cunuwad, bal cunnadaadii fiiri, wa sharaabika biyaha aad cabbaysa fiiri, lam yatasanaa isma bedelin. Markuu Ilaahay u sheegay kadib 100 sano halkan jooga, Ilaahay awoodiisa fiiri, biyihii iyo cunnaduu watay waa sidooda, mayna isbedelin. Wandur fiir buu alla haddana ku yidhi ilaa ximaarika, dameer buu watay, safar buu ilanahay, dameerkaaga bal fiir. Walinajcalaka saan kaaga dhigno, u fiiri dameerka, aayatan calaamad linnaasi dadka ay ku gartaan Ilahayna wax soo saar, dad dhintay soo saar. Wandur fiir ila alcidaami, waa dameerkii lafihiisa bal fiir, dameerkii oo lafaha buu Ilahay tus subxaanahu wa tacaala, isagoo lafihii fiirinayay ayuu Ilahay sidan ka dhig. Wandur bal fiiri ila alcidaami lafaha kayfa sida nunshizuhaa midba mid aan u saarayn, nunshizuhaa aan u kor yeelayno midba mid baan kor ka saaray, waa lafihii dameer. Uma nagsuhaa markaan lafihii saar kadib nagsuhaa waxaan huwinaynaa laxman, bal daawo waa la nool halkaasu fiirsanay, cid la joogta male, waa keli dameerka Ilahi subxana wa taala isagoo lafaha tus, lafihii Ilahay tusa saarsaar, kabacdina Ilahay wuxuu tusay lafihoo hilib korka ka saaray iyo haraggii iyo wixii. Uma nagsuhaa laxma falamaa tabayana ninkii markay u caddaatay lahu isaga Ilaahay si wax u noolaya, qaala wuxuu aclamu waxaan ogahay, saas waxaan ogahay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaa indhuhu ku hayaaba sida loo noolayna dameerka u jira, isagana Ilahay wuxuu u sheegay inuu 100 sano meydahay Ilaahay nooli. Wadkur Nabi Maxamed oo xus id waqti qaala Ibraahiim uu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow arinii itus kayfa sida tuxyi lmowta aad u noolayso. Qaala alle wuxuu yidhi awalam tu'min sooma rumaysid, war miyaad rumaysnayn Nabi Ibraahim, miyaad rumaysnayn? Qaala Nabi Ibraahim balaa nacam, balaa nacam, nacam. Waxay hooyo u tahay kelimada badan oo belaa ka mid waa nacam, way ka mid tahay oo aadan loo isticmaalin oo laakiin Qur-aanka hal meel keliya ahaa wa suuratu Yuunus nacam. Waxaa iyadana aan aad loo isticmaalin jayri. Hadduu hadda ruux ku dhaho intaad wax weydiiso jayri ku dhaho waa nacam. Maxaa iyadana aanan loo isticmaalin oo nacam lamid aha jalal. Ruuxaad wax weydiisay waxaa ka waran waxaa saa ma yahay jalal hadduu ku dhaho waa nacam. Marka balaa hadda waa nacam, waa rumaysnahay Ilaahay inaad wax noolayso, ilaa Ilaahay baa weydiiye oo yidhi sooma rumaysa. Walaakin ha yeeshee oo aan rumaysnaadee waan rumaysnahay inaad wax noolaysee, waxaan kuu weydiistay ee inaad i tusto saad wax u noolaysa oo indhaha saaro, liyadma'ina qalbi qalbigaygu suu xasilo. Laysa alkhabaru kalmucaayana, waxii saxiix waxaad indhaha saartay iyo wixii laguu sheegay isku mid maaha buu nabigeena sala allahu alay midow.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam buu ka warramay nabi oo Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala qoomkaaga intaad ka soo tagtay waa la fidneeyey oo Saamiri baa fidneeyey, waa iska soo socday, isma bedelin. Markuu indhaha saaray qoladiisii oo dibi caabudaysa, waa alqal alwaax wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu, oo kaa isbedelay. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi laysa alkhabar kal Ilaahay baa u warramay. Soo Ilaahay warkiisa ma rumayso. Markuu indhaha saaray wakaa looxdii tuuray oo jejebiyey oo sidaa yeelo walaalkii ku dhawaa inuu dilo. Walaakin liyadmana qalbiga inaan indhaha saaran rabo saad wax u noolaysa. Qaala alle wuxuu fakhud, sooma rab inaad ogaata san wax u noolay, fakhud qaad arbacatan afar oo mina dayr shimbira, fasurhunna googoo oo soo dun wey. Labadaasaa la isku daray. Fasurhunna udmumhunna ilayka uma aqtachunna, googo intaad soo dhowaysato oo agtaada keento, fasurhunna markaa googo, udmumhunna ilayka xaggaaga u soo dhowayso, uma aqtachunna googo, shimbirihii jarjar saa isugu dhex dadad. Uma ijcal yeel adoo jarjaray waa shimbirihii calaa kulli jabalin buuro afaraha buurtii la arkaba minhunna shimbirihi xaggooda juz'an gabal intaad jarjarto afar buurood kala saar, buurta qayb saar, waa shimbirihoo saa isugu dhex khaldayoo uu ka dhigay cajiin salan, tanna qayb saar, kadibna iyagoo saa u googo'anood buuro kala saarto, uma adcuhunna u yeeroo shimbirow kaaleedh, ya'tiinaka sacyaa, orod bay kugu imaan, orod soo ordaya, waa shimbirihii googo'an. Waclam ana Allaha casiiz. Nabi Ibraahim oo ogow, casiiz waa qaalib, lagama qaalib noqo, xakiim waa midaan khaldamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadkur id waqti qaala Ibraahiim uu yihi rabbi rabbigayow arinii itusi kayfa tuxyi lmowtaa. Qaala alle wuxuu yihi awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn? Qaala wuxuu yihi balaa haa, walaakin uriidu waxaan rabaa liyadmaina inuu xasilo qalbi. Qaala alle wuxuu yihi fakhud qaad arbacatan afar oo milo dayr shimbiraha, fasurhunna googoo xaggaaga u soo dhoweys, uma ijcal yeel calaa kulli jabalin buur la arko minhuna shimbirihi xaggooda juz-an qayb ka mid ah, uma adcuhunna u yeer ya'tiinaka way ku imaan sacyaa iyagoo ordaya. Wallaahu waclam ana Allaha casiizu. Mathalu aladiina kuwii waxay la mid yihiin yunfiquuna amwaalahum maalalkooda bixinaya fii sabiililah Ilaahay daraadi, ka mathali xabbatin sidii hal xabad oo galeeyaha, haruuraha, digiraha, bariisaha, sareenaha, xabba ambatad waxay soo dhalisay sabca sanaabila. Haruurkii hadda aad loo yaqaan galeydana beeran, hal bad beer dhulka ku ridaysa abuuraha waxaa ka soo baxahaya hal haruuraha sabuulka intee ku taal sabca sanaabil. Horta sabuuladii baa bato, sabca sanaabil bay dhalisay, toddoba sabuul. Fii kulli sumbulati sabuulkii la arkana waxaa ku jira miatu xabatin, 100 xabo. Wallahu yudaacif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii hal xabadaha oo xalaalaha dartii u bixiya saasuu Ilahay ugu badina subxaanahu wa tacaala. Wallahu yudaacifu liman ruuxuu doonana Ilaahay kumanyaal buu uga dhig, boqolaal maba ahee, Ilahay wuxuu uga dhigaa kumanyaal, 1000 jeer buu u laalaabaa iyo ka badan. Wallaahu waasicun caliim. Dadka Ilaahay dartii u bixinaya xoolo xalaala, Ilahay wixii ka mathali xabatin oo kale wey ambatad soo dhalisay sabca sanaabila toddoba sabuul, fii kulli sabuul kale arkoo toddobada kale miata xaba baa ka soo dhalintay. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun. Ilaahay subxaana wa deeqdiis waa waasic caliimun, cidda mudan Ilaahay inuu wax u laalaabana oo mukhliskahoo wixiisu xalaashihiina Ilaahay baa yaqaan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinay amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi kuwa ku bixinay, uma markay xoolihii bixiyeen Ilaahay daraadi laa yutbicuuna aan raacsiinin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan inay ruuxii ay siiyeen iyo dadkay siiyaan ku galad sheegtaan, walaa adan iyo inay dhibaan ruuxii ay siiyeen iyo dadka sheegeen, lahum ajruhum bay leeyihin. Dadka intay Ilaahay dartii u bixiyeen fii sabiilillaahi waa Ilaahay dartii, uma laa yutbicuuna maa anfaquu mana galadaysan mahaya. Waabaan halkaa waxaa ku bixiyey, masaajid baan intaa ku bixiyey, 100,000 baan ku bixiyey, 20,000 baan ku bixiyey, waxaas iska ilaali. Masaakiin baan waxaa siiyey, iska ilaali. Ilaahay baa ku og, yaad u sheegaysa. Riyaa iyo sumca iska ilaali. Walaa adan maxaa weeye? Ruuxbaad hadda dayn ka bixiso oo kale, markaasaad mar walba ku sheegaysa days waxa aan abaalka lahayn. Waabaan Isagoo haweene ku dhegan ama ruuxa ku dhegan yihi ama guri keligiisa isagoo iska bixin la baan waxsiiyo maantana wakaa saasuu abaal iga dhig baad leedahay. Ruuxii soo dhibo maayo, qalbigu ka dhibo waa laho. Ilaahay wuxuu yahay ruuxiina ma dhibin, mana uusan manaysanoo ma galaysan, haddana ciddii ma dhibin uu wax siiyey. Lahum ajruhum bay leeyihin cinda rabbihim walaa khawfun calayh, cabsi ma aha dadka korkooda, walahum mana ahaan doona yaxzanuun. Qowlun hadal macruufun fiican, hadal fiican ruuxii ku tira, wa makfiratun khaladkii uu kugu sameeyo isaga dhaaftaba khayrun ka khayr badan min sadaqatin yatbacada. Inaad $100 iyo $1000 maxaa ka fiican baa Alle subxaana wa tacaala oo dhib ka dambeey oo galad sheegaysa ka dambaysa oo intaa ku sheeg sheegaysa, maxaa ka fiican hadal macaanood ku tiraahday iyo khalad uu kugu sameeyey, hadal khalad uu kugu yiri ama ficil khalad uu kugu sameeyey, markaas faraha ka qaad. Maxay ka fiican tahay xoolo badan ood bixiso oo aad raacisay baa laga dhibaato inaad ruuxi ku dhibto. Qowlun macruuf wa makfiratu baa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqadoo yatbacuha uu ka dambaysiiyey adaa ruux inuu dhibay. Wallahu ghaniy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani. Waxaad bixisaan Ilaahay wax u tari mahay, idinku wax idin taray. Xaliim waa dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluun sadaqadii. Markuu Ilahay fadliga ka warramo, Ilaahay inoo sheegay war waxaa fadligaa idinka baabiinaya iska ilaali. Laa tubdiluu ha ku burinina mu'miniina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni galad sheega walaa aadan ruuxii aad siisa inaad dhibto in ood ku soo qaadqaadad ku sheeg kelidii sida kii oo kale sadaqada isaga burina. Yunfiqu bixiye meelahu ri'aa naas dadku inay arkaan Ilaahay dartii kama ehe ha lagu arko hebel waa deeqs masaajiddu waxaa ku bixi, waxaasuu bixi, abaaruhu waxaa ku bixi, agoontu waxaasi saa intaa kale u jeeda. Yunfiqu maalahu sida kii uu sadaqadiisa u buriyey oo kale weyn. Yunfiqu maalahu ri'aa annaas dadku ha ku arkaan ha ku maqlaan. Walaa yuuminu billahi waaba gaal munaafiq. Walaa yuuminu billahi ilaahay ma raso walyawmi alaakhiri ma raso. Famathaluhu kaasi wuxuu la mid kamathali safwaanin dhagax sallaxa sallax calayhi dhagaxa sallaxa waxaa saaran turaab carro. Faasaabow dhagaxii sallaxahaa waxaa helay waabilun roob aad u weyn oo aad u biyo badan. Fataraka wuu ka tegey waa dhagaxii roobkii saldaa isagoon wax carraa kor ka saaran. Saldaa isagoo marka hore sallax wo oo carro maba sallaxa ma foosho, waa mutaleel oo kale. Dad baa laga yaaba sallax inay aqoon, waa mutaleel dheh. Hadda mutalaalkan si fiican u naqaan, mutaleel ma carraa foosho oo qabsad saldaa. Markii roob weyn oo hadda mutaleel biyaha dad ku shama carraa ku haray saas oo kale eber. Laa yaqdiruuna ma helayaan calaa shayin wax yar mimaa kasabu, ilaa waxooda way baabiyeen oo mani iyo adab ay ku baabiyeen mima. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafir, Ilaahay ma hanuuniyo xaqa ma waafajiyo qolo gaala. Wamathalu aladiina kuwii waxay la mid yihiin yunfiquuna bixinay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi ridaha Ilaahay dalabkiisa. Kii kuwii oo kale ma riyaa xoolaha u bixinay ha lagu arko ha lagu maqlo ha lagu ammaano, Ilaahay dartii u bixinay ibtiqaa'a mardaatillaah. Maxay u bixiyeen? Tathbiitan baa subxaana wa tacaala, iyaga oo doonaya thawaab. Tathbiit maxaa weeye? Yaqiinan min anfusihim. Maxay ilaan xoolo xalaala oo Ilaahay dartii aad u bixisay maxaa rabaa inaad yaqiinsan tahay Ilahayna wax weyn kugu siina. Wa tathbiitan bay u bixiyeen iyagoo huba min anfusihim naftooda inuu Ilaahay thawaab ka siina. Maxaa yeelay hadday waxaan xalaal yihiin oo hubto haddana Ilaahay dartii aad u bixiso waa inaad hubsato ood hubto inuu Ilaahay wax weyn kugu siinay aakhiriya adduun labada, aakhire keliya ma. Marka tathbiitan yaqiinan waxay ka yaqiineen min anfusihim Ilaahay subxaanahu wa thawaabka uu ka siinay. Kuwaasi maxay la mid yihiin? Kamathali jannatin sidii beeroo kale wey birabwatin dhul kore ku taal asaabaha uu helay waabilun roob weyn. Ilaan beertu hadday meel kore ku taalla biyo wax ma yeelaan waa la yaqaan. Fa aatad ukulaha midhaheedii ayay bixisay dicfayni beeruhu say wax bixiyaan si ka badan oo laban laab beeraha dadka midhahay bixiyeen laban laabkood bay bixisay. Fa in lam yusiba hadduusan helin waabilun roob weyn fadallun mid shuuxaw oo waxba u taraya mar walba. Dalligu waa roobka shuux, shuuxu waxbuu tara hadduu bato. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynay dada wuu arka. Marka waxaad samaynaysaan ikhlaas ha noq baali subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii idinka noq. Ayawaddu miyuu jecel yahay Axadukum midkiin an takuuna lahu inay tahay oo uu leeyahay jannatun beer oo min nakhiilin timir ka samaysan wa acnaabin iyo cinab tajrii waxaa socon min taxtiha beesta hoort beeraha geedaha hoostooda alanhaar. Lahu wuxuu leeyahay maaha cinab iyo timir keliyahe fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraat miro kulligood wax walba oo midhaha ugu yahay ee labada geedee ugu nacfi badan bay beerta u badan, laakiin waxa qudaar kastaa ku taala iyo miro kasta. Waa asaahu lkibaru, ninkii noocaas ee beerta noocaasa halahaa weynan baa helay, wuu gaboobay isagoo walahu leh duriyatun ciyaal ducafaa yar yar, carruurtana waa yartoo weli ma gaarin inay shaqaystaan. Fa asaabaha beertii waxaa ku dhacay icsaarun baa subxaana dabayl fiihi naar dab wadad, faxtaraqad beertuna way gubad. Kadalika sidaasuu yubayinu lahu ilaahay u caddaynaya lakum alaayaat lacalakum saad u fikirtaan oo caqligiina u shaqeey. Oo alla wuxuu leeyahay war idinkoo faramarana tagina ah. Hadda ruuxaasoo musiibo kuma dhici, xoolihiisii oo dhan beertana waa la yaqaanaayo, xoolihii oo dhan inay kaa dhammaysaa laga yaabo, laakiin hadday kuu baxdo aad si fiican ee ugu nasatood wax uga hesho. Ninkan xoolihiisi oo dhan beer buu geliyey, si fiican bay u baxday, waa cinab, cinabka iyo timirtana dee waxa ugu fiican wey ee ilaahay qur-aankiisana ugu badan mirayaalka xaggooda. Markay saa u baxday oo wax walba uga baxeen oo xoolihiisii oo dhan halkaa geli buu isagii weynaa. Carruurtuna weli waa yar yaroo waa 5 jiri iyo 6 jiri iyo 10 jir yaa ugu yar waa ugu weyn, weli ma gaarin inay shaqaystaan. Beertii saas ahayd bay Ilaahay subxaana wa gubay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu ugu baahi badnaa soo musiibo kuma dhicin. War markaad ugu baahi badan tihiin waa aakhare iyo qabrige wax u diyaarsan oo aakhare wax geys oo idinkoo faramaran adduunkan ha ka tegin waxaad ururinaysay ay kaaga dambaynayaan kuwa laga yaabo inayna hal sida la arkay. Marar badan baan sheegay nin wadaad ahoo sheekh ahoo aan saaxiibanahay oo noo warramay nagoo Garawa joogna. Markaasaa wuxuu yidhi magaaladan Garawaan u malayn weliba aadan ah waa hubaa inuu dee goobjoog buu ah, laakiin Garawaan u malayn. Wuxuu yidhi 400,000 buu ka dhintay. Markuu dhintay oo xoolihii la dhaxi lahaa baa carruurtiisii lagu yidhi, wuu yidhi aabbihiin ma bixinin ee iskama bixin xajkii lagu lahaayo, war xaj ka bixiy. Walaalkii baana joogan yidhi iyo carruurtiisi. Waxay dhaheen buu xajkana laguma lahayn annaga. Wuxuu yidhi buu yidhi xajku waagii hore ruuxa laga bixinaya wuu yaraa 1000 buu ah, hadda waa badan. Ilaa dadkii hadda intee laga qaaday sanadkan xaji, markastoo dadka lagu badiyaba ruuxii loo sii dhibayana waa la badiy. War waa kune anaa 5 bixine 5, war annaga nalama lahayne xoolaha noo qaybay adeerkood ku dheheen. Meeshii lafteeda noogu sheegay wuxuu yidhi mid baa dhintayoo xoolo badan hadda ma xusuusa ma afar xoolo badan buu ka dhintay. Markaasaa la yidhi wuu yidhi aabbihiin dayn baa lagu lahaa, dayntana dee juhaal weeye, iyagoon dhaxlin baaba laga rabaa inay ka bixiyaan oo dayntii ruuxa laga bixiy iyo dardaaranka. Waxay iyaguna dhaheen buu yidhi annagana laguma le dayn, xoolaha annagu leenahay, dayntana aabbahana lagu lahaaye xoolaha annaga ha naloo qayba naloo dhax bay dhaheen. Marka waxaa laga yaabaa kuwa noocaasa inay kaa dambeeyaan ood xoolihii uga tagto ood ku daasho, aakharana sidaa Ilaahay sheegay faramarnaan, sidaa kanuu Ilaahay sheegay. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum an takuuna lahu janna, inuu beer leeyahay, beertaasoo min nakhiilin wacnaab labadaa ka koob, tajri min taxti alanhaar, ilaan beertu biyola-aan ma noolaato, webiyaa hoos socona. Lahu fiiha min kulli thamaraat, maaha cinab iyo timir keliyahe miro kastaa beerta ugu yahay. Wa asaabahu lkibar, wuu duqoob, walahu duriyatun ducafaa, ciyaal yarar buu dhalay. Fa asaaba icsaarun, dabayl baa beerta ashay, fiihi naar, dab baa ku jira, faxtaraqad wayba gubatay beerta. Kadalika yubayin Allahu lakum, saasuu Ilahay idinku caddaa lacalakum tatafakkaruun. War fikir oo intaad adduunka joogtaane talada faraha kugu jirta ee waxa adigu leedahay Ilahay dartii wax uga baxso. Aayaadkani waxay nagu boorinayaan sadaqada. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiy, min dayibaati maa waxaad shaqaysateen kiisa xalaasha, kiisa aad jeceshiin. Waxaad bixinaysaa waa inaad xalaal yihiin. Sidaa noqonan kii intuu qaad ka shaqaystay waa dhacday ninka hadda ugu qaadka kuwa ugu weyn buu ahaa, xaj ha laga ururiyo, xajka ha laga ururiyo, lacagtan ku xajin. Anfiquu min dayibaati maa kasab wa mima akhrajnaa, waxaas waa lacagti, tanna waa beeri. Wa mima akhrajnaa, waxaan idinka soo saarayna bixiya kiisa dayibka, lakum idinka, min alardi dhulka.
Walaa tayamamuu, marka sadaqada badan ha u qasdina, alkhabiita ka xun oo minhu sadaqadii ka mid, tunfiquuna idinkoo bixinay. Markaad xoolaha bixinaysa, Ilaahay sheegay subxaana, suuradda dambaan ugu tegi doona, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Baari ma noqonayo ruux hadduusan bixin wuxuu jeceli waa lay subxaana wa tacaala. Mala aad nacday ha bixin. Waa xoolo noole, neef aan caano badnayn ama ruuxii hadduu gato aan waxba u gooynayn oo sidaas ha bixin. Hadduu xoolo nool yihiin, raashin hadduu yahay, kan raqiiska ugu raqiisan ha bixin. Maxaa la rabaa? Waxaad naftaada la jeceshahay inaad bixiso. Walaa tayamum ha u qasdina alkhabiitha oo minhu waxaad bixinaysa oo minhu maalka ka mid a tunfiquuna idinkoo bixina. Walastu maydan ahaateen biaakhidihi kuwa qaadan lahaa haddii laydinku sadaqaysan lahaa idinkaba, ilaa an tuqmiduu inaad indhaha isku laabata isku qabataan fiih. Waa naqaan ruuxa waxaan waxa uga aqbalay indha isku qabad baa la dhahay, maana ka aqbalay, waan u sabray. Hadduu dabeecad xun yahay wuxuu dhihi lahaa intuu ku tuuro, ma fuqara faqiir badi mood, isagoo faqiir wuu diidi lahaa. Ilahay wuxuu yidhi ilaa an tuqmiduu fi inaad indhaha isku qabataan waxaada qaateen war ruuxa siin. Waclamuu ogaada ana Allaha qaniy, war Ilahay waxba idinkama rabo, xamiid waa mid mar walba iska mahadsan. Ashaydaanu baa yacidukum dadow idiin yaboohay oo idiin ballanqaaday alfaqra, waa faqri baa idinku dhacay. Waa xiliyadan oo kale hadda dad badan buu ku dhahay war abaar baa jirta, war sicirkii waa baro, sonkortii xaggay maraysa. Waa run, sonkortii hadda intay ahayd labadeed miyay tagtay? Wax walba waa batay, waa laho lacagtii Soomaaliyeed lama hayo, abaara baa jir, waxanaa jir. Shaydaanku waxaasuu kaga faa'iida, wuxuu dhahayaa war xaaladdu waa adagta, waxbaa iska bixin. Ashaydaanu yacidu. Baa hadda masaajidka dhisayna kole abaartan oo kale ma jirin. Waan maalin maqlay bas baa halkaa maray, markaas kuwaa doqomada miyuu yiri bal xilligan sicirku saa u dhaxsay bay hadda masaajid 6 bilood buu noogu dhismay. Ilaahay mahad, masaajid hadda dhisayaan dadkii waxay cunaan bay bilaayihiin. Ashaydaanu yacidukum alfaqr, shaydaanku wuxuu intaa idiin sheegayaa faqri baa idinku dhacay. Waya'murukum bilfaxshaa, bakhaylin. Fuxshin hadda waa bukhl, ilaan fuxshi waa bakhiil, waa bakhaylnimada, waa fuxsh, waa foolxun, waa wax xun. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waayu daayin adwa'u min albukhl, waa xadiis saxiix oo Abu Daawuud weri. Ma cudur ka xun baa jira bakhaylnimada? Markaasuu yidhi bukhliga iyo iimaanku qalbiga ma wada joogaan, midunbaa baxa, midunbaa la saaray. Ashaydaanu yacidukum alfaqra, wuxuu intaa idiin sheegayaa oo idiin ballanqaa, idiin yaboohaya faqri. Wayaamurukum bilfaxshaa, wuxuu idin amrayaa inaad bukhalo noqotaan. Wallaahu yacidukum makfira. Markaad sadaqada bixiso Ilaahay muxuu kuu yaboohayaa? Dembiga horta kaa dhaaf, makfiratan dembi dhaafoo minhu xaggiisa ka ah, wa fadlan wixii haysatay buu Ilaahay kuu badina oo kuu barakayna. Ilaan sadaqada xooluhu waa ilaalisa, sida in badan nabigeenu sheegay, waxay leedahay xataa dow. Nabigeena sala Allahu alay wasalam daawow mardaakum bis, waana la arkay. Waa laga yaabaa inaad kulligeed maqashaan ninkii kansar ku dhacayo reer masaraayo meel walba teg, meel walba tegay, wax walba sameey, mise waxba laga qaban waayo. Haweentii agoon carruurta agoonta haysatayoo meelaha qashinqubka hilibka ka urursanaysay ayuu yidhi maxaa agoon baan koriyaayo waxba uma hayo. Wuxuu geeya kawaano, wuxuu yidhi ninkii kawaanka intuu u geeyey maalin walba kiilo hiliba sii, ila waa nin xoola leh haddana kansar hay. Ninkii waa laga baaray mise maba. Sheekh Xasan waa taqaanaa, ninkan masriga ahoo sheekh aha baa in badan ka waran, in badan dadka u sheeg. Waa laga waayay. Maraykanku tegi jiray, Maraykanku tegey, weligaa kuma dhic. Meel walbuu tegey, weligaa kuma dhic baa la yidhi, maba qabta haba yeelata kansar. Marka sadaqadu maxay leedahay? Daw maxay leedahay? Maalkeena maxay leedahay? Inay xataa sida nabigeenu sala Allahu alay khaatimada ku hagaajiso. Ina sadaqata la tadfau qadaba rabbi. Imaamu Tirmidi ayaa sunantiisa ku wariyey. Meyd si xunna ruuxii uma dhinto, way ka celisaa inuu ruuxii khaatimada ka xumaato, Ilaahay calayhiisana way ka damaysaa oo nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka Ilaahay muxuu ballan qaadaya? Makfirata wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu waasicun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waasic, waxa agtiisa yaal maba dhammaadaan. Caliim haddana muxuu dadka qaybtood fuqaro uga dhigay? Wuxuu ogyahay kan haddii xoolo la siin lahaa inuu xumaan lahaa. Dad badan haddii xoolo la siiyo masaajid ka tagay, xoolaha ku mashquulin. Jamacaadka horuu iman jiree waagaasaa ugu dambaynaysa, mar walba dib uunbuu ka iman. Marka dambena waxaa laga yaabaa inuu ka dhaqaajiyo.
Inta habeenka xataa uu seexan waayo welwelkeed iyo xaggeed geysa iyo xaggee. Wallahu waasicun caliim. Yu'ti alxikmata, Ilaahay wuu siiyaa xikmadda man yashaa. Waman yu'ta alxikmata, ruuxii la siiyana, faqad uutiya khayran katiira. Wuxuu Ilaahay khayr badan ku sheegay, maxaad u malaynaysa? Xikmaddaa Ilaahay sheegay maxay tahay? Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu wuxuu yidhi: alqur'aanu waalcilm, radia Allahu canhu wa ardaa, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa iyo Xuseen bin Sacuud Albagawi. Alqur'aanu waalcilm waa qur'aanka iyo cilmiga. Cilmigana sidiisaba waaba qur'aanka. Mujaahid hadda aan soo mar oo niri idaa jaaka, wuxuu yidhi isaguna waa ka siibay, waa ardaygiis ilaa isagoo ka bartay markuu xikmada fasiray, hiya alqur'aanu waalcilmu waalfiqhu. Isaguna yidhi xikmada Ilaahay sheegay waa qur'aanka, waa qur'aankoo la fahmo, waa cilmiga oo la barto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii Ilaahay uu kitaabkiisa u furo, waa saa Rabbi sheegaye, wuxuu siiyay khayr aad iyo aad u badanoo waa ka nabigeenna caddeeyo khayrukum ku magacaaba sala Allahu alay wasalam, ruuxa inuu dadka ugu khayr badan yahay. Marka alle wuxuu yu'ti alxikmata, Ilaahay wuxuu siiyaa qur'aanka iyo fahankiisa iyo cilmiga man yashaa. Waman ruux yu'ta alxikmata, xikmada la siiyo, faqad uutiya, waa la siiyey, khayran kaiira, khayr aad u badan. Wamaa yadakaru, saa ma garto, ilaa ul albaab. Dadka caqliga lehe Ilaahay subxaanahu wax fahansiiya unbaa saa gala. Dadka kale xoolaha u haystaan in ruuxa la siiyo uu Ilaahay khayr la doonay. Dadka badankoodna waa saas, ruux xoola la siiya bay u haystaan in khayr la siiya aad u tiro badan. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan, weli sadaqadii boorinaya leh, waxaad bixisaan oo min nafaqatin, maalahoo nafaqa ah, ow nadartum, waxaad nadataan min nadrina, fa ina laa yaclam, wogi. Ruuxii sadaqa bixiyow Ilahay uu koogi. Baali subxaana ruuxii nadrow Ilahay uu koogi. Fa in Allaha yaclam. Wamaa lildaalimiina, daalimiintu uma sugnaan, min ansaari, wax u gargaar. Ruuxa Ilaahay caasiya daalimka cid u gargaarta male. In tubdu sadaqaat, sadaqaadka haddaad muujisaanoo si muuqata u bixisaan, fa nicma shayhi, shay waxaa ugu wanaagsan sadaqadana muuji. Weliba gaar ahaan yaboohin, dadka inay isku daydaan baa la rabaa. Waxaa la yaboohiyey oo la yidhi waxaasaa jire, yaa ugu horeynaya? Waa aniga. Waa lagu dayanayaa nabigeena, man dalla calaa, waxaa kaa dambeeya oo ajirkooda heli buu nabiga. Man dalla calaa khayrin falahu ajru mithla faacil. Ruuxii dadka khayr uga horeeya oo dadku ay ku daydaan, dadkaa 10-kaa ka dambeeya, 20-ka, 100-ka, ajirkoodii buu heli, iyagana laga nusqaayin maayo. Marka waa taasoo kale, fanicmaahi sadaqada la muujiyo ee rabta in dadku kaaga daydaan. Wain tukfuu, haddaad qarisaan sadaqadii, watuutuha faqiirka hoos u siisa buu Alle subxaana wa tacaala, fa huwa khayru lakum. Marka aada u jeeda in lagaga daydo, sadaqada hoose loo bixiyey baa mar walba fadli badan. Oo sabcatun yudilluhum Allahu ruuxay noqonaya. Maxaa ka mid ah? Rajulun tasadaqa sadaqatan fa akhfaha xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinu, fa huwa khayru lak. Wain tukfuuha watu'tuha alfuqaraa, siisaan sadaqadii, haddaad intaad qarisaan fuqarada siisaan, fa huwa qarintaasa khayrun lakum wayukafiru cankum, sadaqada sideedaba aad bixiseen Ilahay wuu idinkaga dhaafaya, min sayi'aatikum, dunuubtaad gasheen ayuu Ilahay idinka dhaafay. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.